Jeerka ku jiraa wiilkeeda haddii aan leedo ayadoon cadaalad loo helin lagama soo bixina. Xasan Cabdiraxmaan ninka dilina waa askari, asna askari u ahay. Isku meel ay ka tirsan yihiin, meel la yidhaaha Mahaas iyo koraya ka yimideen. Marka waxaan idinka rabaa dowladda inaan cadaalad ka helno, xukuumadda inaan cadaalad ka helno, qaranka inaan cadaalad ka helno. Dalkaan kusoo dhimina saa dalkaan kusoo noqdo. Alxamdulilah, labada ilmood qaaliga ayaa ku waayey. Waxaad yeelaysaa haddana wax la ii qabto, dowladdu wax ii qabato, qaranka wax ii qabto, madaxweynaha ummadda waa noo qabto. Waa dhimognahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay baa caadil ah. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, dadkaas madaxda waxaan ka codsanaynaa in xaqeen lasoo saaro. Wiilkeeda waxaa ninkii dilaa lasoo qabto. Waa kan waa wareegaya, duurkiisa oo ka baxay, ma soo qaban karo, laguma qabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladda waxaan ka codsanayaa, ciidamada boliiska, militariga, asluubta, kulli waxaan ka codsanayaa wiilkeeda in liigu soo samo. Magaceeda Cabdiraxmaan Jiisi waaye. Wiilkeeda halii soo qabtay, ninkaas hala soo qabtay. Cadaalad aan helno, cadaalad aan rabnaa. Dalka cadaalad u baahan yahay, anna cadaalad aan u baahanay. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.